Waddadan oo ah marin muhiima oo isku xirta waddada Soddonka iyo waddada Wadnaha, si weynna bulshada ay ugu baahi qabeen isticmaalkeeda, ayaa maraysa heer gebagaba ah. Sidaa ujeedaanba waxaa la saaray laamigii ugu dambeeyey, iyadoona la filayo in dhowaan xarigga laga jaro si loo isticmaalo. Waddada Sheekh Cali Suufi ayaana ah marin muhiima, bulshaduna baahi badan ay u qabeen dhismaheeda, muddo badanna ay sugayeen. Cabashooyin kala duwan oo ka yimid waddadaani, burburka iyo dhibaatooyinkii ay qabtay bulshada halkan ku dhaqan, ayaa ugu dambeyntii maamulka gobolka Banaadir oo ku baxay arrintaasi wuxuu ugu dambeyn haatan waddadaani dhammaystiraya dhismaheeda, iyadoona dhowaan shacabku ay isticmaali doonaan. Qaar ka mid ah bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo halkan aan kula kulannay ayaana ka warbixiyey siday ugu faraxsan yihiin dhismaha waddadaani, una soo dhoweynayaan in dib u dhis iyo dayactir ballaaran iyo qurxin lagu sameeyo waddadaani.
Maasha Allahu, hadee waddadii waa ujeednaa, waddada aad bay u qurux badan tahay, waddo wanaagsan baa naloo dhisay xaafadan. Maasha Allah, shalay waxay ahayd waddo boorka iyo qiiqa iyo nolol xumadu ay ka muuqato oo masaajidka qiiqa ka soo baxay jidka masaajidka uu naga wasaqeeyey. Maantana maasha Allah waa ujeednaa siday u qurux badan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyay ayaa u mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xaafadda oo iyaduna door weyn ka qaatay. Waxaan ka mahad celinaynaa mahadda ugu weyn Ilaahay subxana watacaala aan u celinayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo isaguna noo duceeyey oo yidhi jidka Allah idiin dhiso insha Allahu tacala. Ducadiisa Ilahay waa noo aqbalay, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya sheekheena, maasha Allah. De gobolku maasha Allah dadaalkiisa waa qabta, annaguna waa ku faraxsana insha Allah. Wallahi hadda meesha ma garanaysaa, dee culays badan baa jiray oo ma garanaysaa baabuurta meesha markasta waxay ahayd meel iska jaama, baabuurta ku wada dhacaan, ku wada guddoomaan, ku dhibaatoodaan, shacabka ku mataqana dhibaato weyn ka soo gaarto. Laakiin maanta alxamdulilah waa lagu raxarogoonaya, ma garatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo ciddii ka shaqaysa, ma garatay. Wallahi waxaa la dhagax dhigay ma dhawey marka la dhagax dhigay ninkii la oran jiray Madaal ayaa dhagax dhigay. Halkan buu islaama noo soo safay, halkan bay sacab iyo balaayo ka garaaceen, kabacdina wuu ka seexday, ma garanaysaa. Kabacdina ninka la yidhahdo hadda waxaa noo soo nooliyey ninka odaga kale la yidhahdo Mungaab noo soo nooliyey. Dee ma garanaysaa, insha Allahu tacaala waa u mahad celinayna dadaalka uu qabtay haddee maasha Allah.
Waddadan horta Ilaahay khayr ha siiya dadkan waddadan sameeyay, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta Ilaahay waxaan ku baryaynaa dadkaas aad iyo aad ay u dadaaleen. Waddadan waxay ahaan jirtay waddo laga guuray oo rafaadsan oo aan la fiirin karin oo aad iyo aad yani u rafaadsan ahayd. Sheekh hataa Sheekh Cabdirashiid beri dhowed markuu noo imaado wuxuu yidhi, "Uf, waddo xun aad yacni meeshaan markii la fiiriyo jidid badanaan soo maray," buu yidhi, "oo nadiifa, laakiin waddadan markaan arkay anigu waa ka yaabay," buu yidhi. Waddadan dadkii sameeyey khayr Allah ha siiyo, aad iyo aad ay u dadaaleen. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan inuu Ilaahay siiyo, ugu jazeeyo. Gobolka Banaadirna asigana waxa waa dadaalay, insha Allahu asigana yacni aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waa aad iyo aaday u xumeyd waddada, aad iyo aaday u xumeyd. Maxaa yeelay dheh baabuurta hataa yacni ma la soo haweysan jirin. Markay waddada ay arkaan baabuurta dhinac kale ay mari jireen, hataa ma fiirin jirin waddadan. Aad iyo aad ay u rafaadsanaan jirtay. Marka insha Allahu de dadkii noo sameeyey oo maanta saas u dadaalay, shirkaddii waxaan samaysay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr badan.
Dhismaha, dayactirka iyo qurxinta bilicda caasimadda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey si xooga oo ugu howlan yahay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona waddooyin dhowr ah la dhisay, kuwa dhex mara xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, laamiye casri ah, halka kuwo kalena weli ay ku socdaan dhismo iyo dayactir ballaaran. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ka howlan sidii magaalada Muqdisho uga dhigi lahaa mid la tartanta magaalooyinka caalamka. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.